Warkiisa waa la garan karaa. Marka aad iyo aad aan idiin mahadcelinaynaa imaashaha noo timaadeen. Runtii aad iyo aad noo faraxgeline, waxayna na tusay walaalnimada iyo derisnimada iyo ahalnimada intaba way na tusaysaa. Waxaan ku rajaynaynaa nabad iyo caafimaad. Soo dhawow Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa in dhibaatada Ilaahay naga saaro, ayagoo maamulada iyo iskaashanayaan, ayagoo kaashanaya AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, inay kuwa dowladdiidka ah oo dalkan dhibaateeyey oo dagaaladii hadda lasoo go'aamiyey oo dagaaladaas lala galo oo laga saaro dalka, dalka la nabdeeyo. Labadan maamul oo laba maamul oo deris ah oo laba maamul oo isku dad ah, isku dal ah oo isku aragti ah. Waxaan ku rajaynaynaa, madaxweyne, magaaladaadiyaa joogtaa, maamulkaagii labaadaa joogtaa, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, guddoonka labada baarlamaan, wasiirada, xildhibaanada oo labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaaladii caasimadda labaad aheyd ee Koonfur Galbeed. Anigana saamayn gaara iyo taariikh gaara iile, anigoo anna oo koray 19 jir ah yaa meelo ana shaqaha ka bilaabay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan salaan aan idiinka sidaa gaara guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland, guddoomiye Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo salaan aan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaa kaloo salaan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ninka la yidhaahdo Axmed Xaaf, oo runtii shaqooyin fara badan iyo deg deg cudurdaar ku maqnaa. Intaasoo dhan ayaan muxuu ahay aan salaan aan idinka sidaa. Waxaa kaloo salaan idinka sidaa shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii deris wanaagsan la ah maamulkan,